Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xarumaha ay ku shaqeeyaan wasaaradaha cadaaladda, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda caafimaadka Puntland, gaar ahaan xarumahooda ku yaala magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Kormeerkii ugu horreeyey madaxweyne Gaas waxa uu ku tegey wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska Puntland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeennada wasaaraddaasi, isagoona sidoo kale kormeer ku sameeyey dhammaan xafiisyada shaqo ee wasaaradda deegaanka. Kormeerkii labaad ayuu madaxweyne Gaas ku tegey xarumaha wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda caafimaadka Puntland, waxa uuna kula kulmay wasiirada wasaaradahaasi iyo howlwadeennada oo si toos ugu guda jiray howlaha loo idmaday. Kormeerka wasaaradahaasi kadib ayaa madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu la hadlay saxaafadda ugana warbixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay kormeerkiisa.
Waxaa mahad weynayaa inaan maanta booqasho kusoo maro saddex wasaaradood: wasaaradda cadaaladda, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda caafimaadka hadda aan joogo. Waxayna ahayd kormeer shaqo oo howlaha ka socda wasaaradaha. Runtiina waxaan aad ugu faraxsanahay saddexda wasaaradoodba inaan kusoo arkay inuu socdo horumar aad u wanaagsan, shaqaale aad u shaqeynaya, muwaadiniin shaqo fiican haya, shaqadii intaan ka rajeynaya in ka badan ka haya wasaaradahoodii. Marka aad baan ugu bogaadinaya saddexda wasaaradood baan soo maray sida maamulka, madaxda iyo shaqaaluhuba ay ugu adeegayaan Puntland. Waxaan rajeynayaa marka wasaaradaha kalena sidoo kale inay iyana ku daydaan hawshaas, ay hawsha qaranka ay si wanaagsan u gutaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay, hawl fiican baana ka socota Puntland.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay dilka loo geystay hogaamiyaha ururka Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, waxa uuna sheegay in dowladda Puntland ay soo dhoweynayso, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay hogaamiyahaasi inuu ahaa horjooga dhibaateeyey dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Dabcan Godane wuxuu ahaa sharwade, sharwadayaasha Soomaaliya kan ugu daran. Marka haddii uu Soomaaliya la dhaafay, waxaan is leeyahay wax badan bay ka bedeleysaa dhibta Soomaaliya ka jirta nimanka shaqooyinka ay ku hayaan. Marka Puntlandna waa soo dhaweyneysaa cid kastoo gacan ka geysata arrintaasna waa u hambalyeynaya.
Si kastaba, kormeerkan ma ahan kii ugu horreeyey madaxweyne Gaas ku tago qaar ka mid ah wasaaradaha Puntland, waxaana la sheegay in kormeerkan looga gol leeyahay dabagal lagu sameynayo sida ay wax u wadaan mas-uuliyiinta howlahaas loo idmaday. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, wararka Garowe Online, Garowe.